Bisha barakaysan ee Ramadaan wuxuu Ilaahay ku dhex qariyey oo ku jirta habeen la yidhaahdo Leylatulqadar, habeenka sharafta badnaa. Habeenada Ilaahay ayaa iskale, waxay sharafta ku mutaystaan dhacdooyinka habeenada kusoo hagaaga ama kusoo aada. Habeenka Leylatulqadarka waxaa kusoo aaday xilligii lasoo qaadayay kitaabka Qur'aanka ah, Looxul Maxfuudka laga soo qaadayey oo loo soo diyaarinayey in Nabiga sal alla alay slam lagu soo dejiyo. Habeenkaas asaga ah wuxuu noqday habeen sharaf badan oo Ilaahay uu yidhi: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, wama adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr." Yani habeenkaas ayaa Qur-aanka lasoo dejiye, Leylatulqadarka la yidhaahdo oo sharafta badan. Leylatulqadarna waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, oo haddii loo rogo sanad noqonaysa 83 sano iyo 4 bilood. Marka munaasabad aad u qiimo badan ayaa meesha ah. Waa xaflad weyn oo habeenkaasi malaa'igta Ilaahay ay dhulka imaanayaan. Tanazalu malaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Habeenkaas waa habeenka Leylatulqadarka ah. Ummaddan ayaa Ilahay wuxuu ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan si ummadihii ka cimriga dheeraa ee ka horreeyey ay u soo gaaraan, oo ummadaha waxaa jiri jiray yani 1000 sano ku dhowaad noolaan jiray. Ummaddeena cimrigeedu wuu gaaban yahay oo 60 sano ilaa 70 sano ilaa 100 sanoba iska dheh, in ka yar ayaa lagu dhintaa. Marka ummaddan cimrigeeda saa u gaaban yahay, ummadahaas kunka sano wax ku dhow jooga, cibaado iyo haddii hala tartamo iyo abaal hala isa siiye iyo haddii sidaas loo daayo ma gaarayaan. Ummaddanna waa ummad khayr badan oo Ilaahay uu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Si marka ummadahaas kale looga daba tago, Ilahay wuxuu inoo sahlay habeenkii Leylatulqadarka ah. Bisha Ramadaan ayaana la dhexgeliyey. Lama sheegin habeenka ay toos u tahay. 10-ka dambe ayaa loo raje badan yahay inay ku jirto, weliba kuwa habeenada isdhaafka ah, laakiin haddana habeen go-an oo hadda si toosa loo ogyahay ma jirto. Xikmadda loo qariyana waxay tahay maadaama bishiiba iska kooban tahay oo Ilahay yidhi ayaaman macduudaat, bishoo dhan inaan ka dhex raadino oo dadaalka aan badino. Nabiga sal lla ly slam isagoo dadaal badnaa ayuu haddana Ramadaanka wuxuu u dadaali jiray si uuna u dadaalaynin bilaha kale. Haddana wuxuu aad usii dadaali jiray oo ka badan intuu dadaali jiray 10-ka dambe ee bisha Ramadaanka, alcashr alawaakhir min Ramadaan la yidhaahdo. Leylatulqadarkan halkaa ayuu ku tilmaamay inuu ku jiro oo yidhi: "Taxaraw leylat alqadri fi alcashr alawaakhir min Ramadaan." Ka raadiya ama ku dadaala leylatulqadarka 10-ka dambe ee bisha Ramadaanka. Marka raadintaasi, maadaama bishiiba ay iska kooban tahay, haddii lagu wada dadaalo qofkii wuu helaya leylatulqadarka. Qofkii Ilahay leylatulqadar uu waafajiyana, halkan sano ee leylatulqadarka uu helay cimrigiisu wuxuu la ekaanayaa 83 sano iyo 4 bilood. Marka waa hal sano oo keli ah. Haddii sanado lasoo dhaafay leylatulqadar Ilahay uu waafajiyey, ama sanado kale uu sii noolaado Ilahay leylatulqadarka uu waafajiyo, kumanaan sano inuu gaaro xagga cimriga oo khayrka iyo camalka wanaagsan ee uu samaystay ayaa dhici karta. Laakiin waa qofkii ka faa'iidaysta, dareemana habeenkaasi ahmiyada uu leeyahay, oo soonka oo dhan maalinkiina wuu sooman yahay, habeenkiina duco iyo Qur-aan akhris iyo qiyaamuleyl iyo taraawiixdii ayuu ka qayb qaadanaya. Qofkii sidaas isku sameeya, leylatulqadarkii waxaa la hubaa inuu haleelayo ama uu helayo. Ilaahayna inuu ka aqbalo ayaan u rajaynaynaa, aan uga baryaynaa. Marka leylatulqadarka waa fursad bisha Ramadaan Ilahay inoo dhexgeliyey. Bisha kale ee soo socota kuma jirto, bishii lasoo dhaafayna kuma jirto, halkan bil ayay ku dhex jirtaa. Qofkii marka bishan Ramadaan Ilaahay uu gaarsiiyey, waa fursaddii leylatulqadarka intuu ku raadiyo uu cimrigiisa ku dheeraysan lahaa. Qof walba marka ku talagal ama ku dadaal sidii aad leylatulqadarkaas u raadin lahayd. Waxaana lagu raadin karaa oo lagu heli karaa habeenada dhan in la dadaalo. Haddii habeen kasta la dadaalo ma fakanayso, ilan habeen habeenada ka mid ah umbaa leylatulqadarkii ah. Habeen kasta oon joognana waa inaan ku talagalno oo niyeysano caawa inuuba habeen leylatulqadarkii yahay, habeenka ku xiga haddana inuu caawa leylatulqadarkii yahay. Soonka oo dhan inaan leylatulqadar ka wada dhigno ayaa loo baahan yahay, si habeenka leylatulqadarka ah aanu waafaqno oo uusan inooga fakanin. Ilaahay ha ina waafajiyo leylatulqadarka, kuwii ka faa'iidaystayna Ilahay ha inaga dhigo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum to my Somali brothers and sisters. Gacmo furan kusoo dhawaada. Welcome to Nils Furniture Design. It's Hussein, the director here at Nils Furniture Design once again. We have an amazing campaign for this Ramadan. If you know anybody that needs any furniture, jiif, joodari, armaajo, or fadhi, if you call the telephone number that's attached below right now, you can get a free coffee table or a free carpet on us. Exactly. So if you know anybody that needs any furniture, call the telephone number below and you can get a free coffee table or a free carpet right now. And please share this video right now. Share gareeya. Salam alaikum.